Bahdil oo weliba adduunyadoo dhan lala wadaagay ayaa Soomaaliya qarankeedii iyo shacabkeedii loo geystay. Warqaddan ka soo baxday Kenya waxaa lagu sheegayaa in dhammaan wadamada Afrikaanka ah ama qaaradda Afrika ku yaala, marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya, in dalka Kenya aysan fiisa la-aan imaan karin oo fiisaha dalka Kenya ama garoomada loogu dhufan doono, laga siin doono. Ayaga waxaa la leeyahay amni daraa ka jirto. Haddii aan hore u ogeyn Etoobiya oo dalkeena madax banaanidiisa ku xadgudubta oo iska soo gasha, Kenya oo ku xadgudubta oo wax yarta ka samaysata, haddana adduunkii Kenya waxay tusinaysaa in Soomaaliya dal aan soo kabanin, amni darro ah, baaba ah ay tahay, ummadeeda laysku haleyn karin, ammaan ka jirin, foolxumo ah, iyadoo maalintii kumanaan ama boqolaal kun oo lacaga ay ka samayso gudaha magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan, ma bishiina ay malaayiin ka samayso, sanadkiina lacag aan xisaab gelin ay ka sameeyaan. Adduunkii hadda waxay leedahay Soomaaliya amni kama jiro. In warqad official ah oo sidaan ah ay kasoo baxdo Kenya oo la leeyahay muwaadiniinta Afrika oo dhan, marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya, dalka waxay imaan karaan iyagoo aan fiisa u baahnayn oo garoomada laga siin doonaa oo entry loogu dhufan doonaa, ayaa haddana annagii Kenya weli waxaan u nahay dad u hoggaansan, aaminsan dowlad walaalahayna ah, dariskayna ah, Soomaaliya u hortay. Ganacsiga iyo daaraha laga dhisanaya, siyaasiyiinta Soomaalida lacagaha ay dalkooda ka qiyaamaan oo ay ka musuqmaasuqaan iyo ganacsatada Soomaalidana Nairobiya guri uga dhistaan iyo sidoo kale magaalooyin kale ee waddanka Kenya dhul uga gataan, reerkoodii geystaan, caruurtoodii geystaan. Waa sababta keentay Kenya inay dalkeennii amni darro ku tilmaan. Taasaa qayb ka ah in malaayiin lacaga dalkii laga musuqmaasuqo ama inta laga shaqaysto waddankii Soomaaliya Kenya lagu maalgeliyo oo dhul looga gato oo guryo looga iibsado oo reerihii la geysto oo keliya Xamar shaqo loo soo doonto ayaa sabab u ah, iyo Kenya oo duulo la xisaabtanta iyo cid wax dhahda weysay maanta. Laakiin sharaf xumaasaan ku jirnaa, dalkii Soomaaliya dhibaatadaasoo ku jira, madax banaanidiisiina waa dhibaato, adduunkiina waa lagu sharaf dilay oo waa la bahdilay waddankeeni iyo ummadayni, dhaqaalihiisii waa la qaatay oo dowladii ajnabiga way qaadanayaan. Soomaalidu in badan oo ka mid ah oo xilalka fursad u helay intay musuqmaasuqaan ay wadamadii dibadda aadayaan. Bini aadan dalka u naxaya ma jiro, wax alla wax rabaa lagu samaysanaya. Soomaaliduna waa iska hurdaysaa haddii xoolahoodii la musuqmaasuqay oo xilalkii laga musuqmaasuqay oo dowlad xumo ka dhacday. Waxaa u dhiman oo keliya shaatiga ku jira qof kastoo Soomaaliya in lagala baxo oo madaxdooda lama xisaabtami karaan. Ilahay Soomaaliya ha badbaadiyo, sharaftii dalkan Allah soo celiyo. Maalin ayay Soomaaliya waxay soo martay inay ahaato waddan Afrika wadamada ugu saameynta badan iyo dunida, laakiin waxaa la yidhi waxaad ahaan jirto waxaa ka wanaagsan waxa hadda taa la fiiriya. Maanta halkaasaan joognaa. Aad aad u mahadsanta. Aragtida qaybta sifaalada noo reeb, muuqaalkaas sii shargalee, dalka aan u duceyno inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro, annagaana ka saari karnay aan usoo jeesano. Aad u mahadsanta.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa ka dayriyey xaaladda Soomaaliya iyo habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Sheikha oo ka hadlaya xaaladda oo dalka ku sugan yahay ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo dalkoodaba ay wajahayaan carada Rabbi, ciqaab ka dhalatay, ilaa haddana ay dadka Soomaaliyeed soo laabanin, Ilaahay baryan, xaaladda waddanka Soomaaliyana maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Si gaara wuxuu uga hadlay dhacdooyinkii argagax lahaa ee toddobaadyo ka hor ka dhacay meelo ka mid a Soomaaliya ee daadinta dhiigga muslimka ah, iyo sidoo kale beelaha intay dagaalameen muuqaal iska soo duubay kadibna ku faanayo guulo ay sheegeen inay gaareen oo ay dad ku laayeen, iyo nuuc kasta oo dhiigga Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliya, dhiiggooda lagu daadinayo, habdhaqanka dalka ka jira iyo sidoo kale mas-uuliyad la-aanta ee dadkii Soomaaliyeed ee waxgalka ahaa ay muujinayaan, amaba inaysan xil weyn iska saarin sidii dalka Soomaaliya xaaladiisa u hagaagi lahayd. Hadalka Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in dalka Soomaaliya iyo bulshadiisaba care ay ku dhacayso, loona baahan yahay inay dib u laabtaan oo Ilaahay u toobad keenaan, weydiistaanna cafis si dalka uu hagaago. Waatan qayb ka mid ah hadal uu jeediyey Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo uu kaga hadlayo xaaladda culus ee Soomaaliya ka jirta iyo midda cakiran Iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee argagaxa lahaa ee dalka Soomaaliya ka dhacay.
Soomaali Allaha mideeyo, xaqana Allaha ku mideeyo, qalbigooda Allaha mideeyo, gaar ahaan dhiiggan hadda qubanaya oo dadkii muslimiinta dhiiggoodii qaybba qaybta kale ay xalaal ka dhigatay, oo hadda inta baraha bulshada lasoo dhigo qof muslim ah oo ahlu tawxiid ah oo la dilay, inta baraha bulshada lasoo dhigo lagu faanayo haddana oo la leeyahay intaasaan heer hebel ka dilnay, maanta waa guulaysannay, maanta waa liibaannay, maanta waa soo cibaadaysannay la leeyahay, oo dhiigga muslimka sidaa loogu faanayo. Arrin waxaan maraynaa halis ah. Caradii Ilaahayaa ummaddan ku degtay, cuquubo Ilaahay, caro Ilaahay hadday timaadana cuquubada Ilaahayaa ku xigta, cuquubadii Ilaahay ayaa ku xigta. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka dhammaan in Ilaahay aan loo soo laabto, in dhiigga muslimiinta oo la daadinayo in la joojiyo. Magac kasta oo lagu daadinayo waa xaaraan.
Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad adag, waxaana aada u soo kordhaya daadinta dhiigga muslimka ah. Weliba waxaa sii kordhaya dagaalada qabaa'ilka ah oo meelo badan ay ka dhacayaan, dabadeedna lasoo duubayo dadkii ayagoo islaaynayo, iyo sidoo kale deegaano la gubayo. Sidaasoo kale waxaa jira dilal kale oo argagax leh oo gudaha dalka Soomaaliya ka dhaca, oo ama aanooyin qabiile ama dano kale oo siyaasadeed iyo kuba isku dhacyo caadi ah ka dhashay. Waxaa usii dheer dhibaatadii Al-Shabaab oo dadka shacabka lagu laynayay, iyo sidoo kale xaaladda degenaansho la-aanta siyaasadeed ah oo dalka Soomaaliya hadda uu lagu hala galay, iyadoo laga cabsi qabo inay dhacaan foodo iyo dhibaatooyin kale oo arrimaha doorashada la xiriira. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan si shargaray. Aad iyo aad u mahadsantaha. See u aragtaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo baaqa ka soo baxaya culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan Sheekh Abubakar Xasan Maalin?
Doorashada qof iyo cod oo maamulka la soo dejinayo oo aynu hoos u dejinayno oo aan rabno in ama lagu doorto ama wax dooratid, oo aniga shilinka jeebkayga ku jira oo aan mid kale kaga tabaroonahay, aan Cabdullahi kaga tabaroonahay, aana ku muquunin oo garab ku muquunin oo codkaaga aa ku dooranaysid ninka fiican, ya taasaa inoo ballana. Dalka doorashaynu gelinaynaa, golayaasha deegaanka laga bilaabayaa. Maayarku hadduu shaqeeyo sharaf yeesho waa dooranaysaa, haddii kalena waa ka wareejinaysaa. Muxuu ku khasban yahay? Inuu wax wanaagsan qabto. Ya waa xujaysan yahay, idinku idin xujaysan yahay, laakiin marka lasoo magacaabayo nina uma xujaysan, nin uma xujaysan yahay male. Marka na xujeeya oo annagoo dhan na xujeeya, oo madaxweynuhu xujada ha galo, oo wasiirku ha galo, oo dadka ha u soo noqdo, oo madaxweynaha idinka baryayo cod ha yimaado, oo anigoo cod idinka baryaya aan imaado, oo maayarku ha yimaado, oo wasiirku ha yimaado. Awooddiina idin soo celinayna, awooddiina idin soo celinayna. Siyaasiga qaylinaya oo mid idinka mid oo aan waxba ku haysan soo kiraystay oo yidhi iga daba qayli, dan idinma hayo, dan idinma hayo. Waxaa dantiinu tahay, nin walba dantiisa waa yaqaana. Dalkeenna wixii u dawaabaa danteenu tahay. Danta caamkaa markaad harsatid baad dantaada gaaraysaa. Dan adigu aad leedahay haddaad ku weel qaadid ma dan kama gaaraysid, inaad wax disho unbay noqonaysaa iyo in lagu boobo, inaad wax boobtid. Laakiin danta caamka markaynu salayno oo meel ku furno, geedkaasaan wada harsanaynaa. Geed ka yar oo aan harsan karnaa male. Doorasho qof iyo coda inoo ku durbaantuma, kii fiican doorta, ama heer dowlad hoose ha ama heer state ha noqdo, ama heer madaxweyne ha noqdo, ama heer ra'iisul wasiir ha noqdo, ya ama wax dooro ama ha lagu doorto adiga.